Shirkii la filayay in maanta oo Khamiisa uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dib u dhac weyn uu ku yimid, iyadoo weli uusan cadaynin maamulka Jubbaland iyo ka qaybgalayaasha shirka sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in uu dib u dhaco shirka Kismaayo loogu ballansanaa ay ka qaybgeli lahaayeen dhammaan madaxda mucaaradka, Golaha Samata Bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, Madaxweyne Shariif ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona wafdiga Madaxweyne Shariif ay qayb ka ahaayeen siyaasiyiin iyo xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo si weyn loogu yaqaano inuu ahaa siyaasi si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kaamirooyinka ayaa soo qabanayay Amiin Jeesow iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wada quslaya islamarkaana aada isugu faraxsan. Soo dhawaada daawadayaal, xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa ee shirkaasi ku saabsan, xog xasaasi ah, sababta ka dambeysa in shirka dib uu dhaca, wakhtiga rasmiga ah ee uu furmayo ayaan kugula wadaagi doonaa. Marka hore, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garay, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto shirkan dib u dhacay iyo waxa laga filan karo marka uu shirkan soo gabagaboobo. Hagaaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose tan ilaa iyo shalay waxaa ku qulqulayay wafuud kala duwan oo isugu jirta xildhibaano, siyaasiyiin mucaarad ah iyo sidoo kale shakhsiyaad bulshada dhexdeeda saameyn weyn ku leh. Mas-uuliyiinta ilaa hadda halkaasi gaaray waxaa markaasi kamid ahaa Madaxweyne Shariif oo halkaasi ka degay iyo wafdigiisu ay qayb ka ahaayeen xildhibaano kala duwan oo ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Shalay waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano markaasi horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaasi gaaray ra-iisul wasaareyaal hore uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale, iyo sidoo kale Kofi oo horey markaasi usoo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa hadda dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka qaybgalayay shirkaasi in markaasi uusan ka qaybgalaynin, walow ilaa haatan markaasi mas-uuliyiinta halkaasi gaartay uusan ku jirin. Qaar badan oo kamid ah madaxda Jubbaland iyo siyaasiyiin ka hadlay doorka Farmaajo ee ka qaybgalka shirkana waxay sheegeen in Farmaajo uu ku qanacsan yahay wax walboo Kismaayo ka socda, isla markaana wakhtiga ay noqoto uu imaan doono Kismaayo oo uu tegi doono. Haddaba, iyadoo markaasi wafuud kala duwan ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya warar ku saabsan in gebi ahaanba dib u dhac weyn uu ku yimid shirkii loo ballansanaa in Kismaayo uu ka furmo oo ay ka qaybgali lahaayeen madaxda markaasi dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo horjeeda dhinaca markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida markaasi uu wax u wado. Haddaba, iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi gaaray maanta ugu dambeeyey madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya in aan markaasi shirka la qaban doonin maanta, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in shirka oo loo ballansanaa maanta oo Khamiisa gelinka hore inuu Kismaayo ka furmo in dib loogu dhigay Madaxweyne Shariif oo maanta isagu Kismaayo soo gaaray. Saacado ka hor Madaxweyne Shariif ayaa Kismaayo ka degay, waxaana halkaasi kulamo gaargaar ah wakhtigan ku yeelanaya mas-uuliyiintii shalay halkaasi gaaray. Madaxweyne Shariif oo maanta isagana halkaasi ka degaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la yeelanayaa mas-uuliyiinta madasha samata bixinta ee halkaasi gaaray oo Shariif uu ugu horeeyo, iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale, xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdiga ka socda dhinaca Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo. Warar aynu helayno waxay tilmaamayaan in hanta xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Shariif, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Dhinaca guriga martida waxaa ku sugan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale. Halkaana kulamo gaargaar ah ayay markaasi ku leeyihiin mas-uuliyiintan, iyaga oo ka arinsanaya shirka markaasi la filaya in Kismaayo uu ka furmo oo ay markaasi dhinacyadan isugu yimaadeen. Waxaa markaasi laga yeeli lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, nidaamka doorashada ee wakhtigan Madaxweyne Xasan uu garwadeenka ka yahay, go-aanka la qaadan karo iyo sidoo kale sida loo hor istaagi karo damaca doorashada boobka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midka muddo kororsiga ah ee uu markaasi doonayo. Dhinacyadan ayaa la filayaa in shir 3 maalmood soconaya ay halkan ku yeeshaan, iyadoo warar kala soo baxayana ay tilmaamayaan in shirka kadib Kismaayo uu ka dhici doono caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa shirkan kadib in markaasi caleemasaarkiisa uu Kismaayo ka dhaca oo mas-uuliyiintana ay qayb ka noqdaan. Maalinimada Sabtida ah waxaa la filayaa in sidoo kale Kismaayo ay gaaraan wafuud ka socota beesha caalamka ama markaasi tiimka loo yaqaano C6+ ee fadhigoodu yahay Xalane, waxaana hogaaminaya tiimkaasi Ambasador James Swan, xogeyaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi hogaaminayo. Waxaa la filayaa dhanka kale wafuud ka socota Kenya iyo Etoobiya inay Kismaayo soo gaaraan oo shirkan xiritaankiisa ay markaasi iyagana qayb ka noqdaan. Lama huba laakiin in wafdi ka socda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ay shirkan kusoo biiri doonaan, laakiin Qaramada Midoobey mas-uuliyiin ka socda oo James Swan uu hogaaminayo ayay u badan tahay in Kismaayo ay soo gaaraan, shirkanna ay markaasi ka qayb galaan. Marka la fiiriyo shirka Kismaayo iyo mas-uuliyiinta isugu tagay oo ah kuwa miisaan leh, waxaa la filayaa inay kasoo bixi doonaan go-aamo aada u adag oo dhinacyadan ay ku midaysan yihiin, kuwaasoo ay ku wajihi doonaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doonistiisa ku aadan doorasho qof iyo codoo hal dhinaca, iyo sidoo kale in markaasi xukunka uu sii dheereysto. Haddaba marka laga soo tago mas-uuliyiinta halkaasi gaaray iyo shirka la filayo in Kismaayo uu ka qabsoomo, qorshaha maanta ayuu ahaa oo Isniina in shirka Kismaayo uu ka qabsoomo, laakiin xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in shirka uu dib u dhacay. Lama cadaynin sababta markaasi ka dambeysa, laakiin waxay wararku tilmaamayaan in shirka dib loogu dhigay madaxweyne Shariif oo maanta soo degayay. Shariif halkaas ayuu ka degay saacado ka hor garoonka Kismaayo, madaxweyne Sheekh Axmed ayaa kusoo dhoweeyey, laakiin waxaa wararka markaasi ee xaqiiqada ah ee ila kaagdhow Jubbaland markaasi tilmaamayaan in galabta 9-ka galabnimo uu shirka markaasi furmi doono. Gelinka dambe ee maanta ayaa loo dhigay shirka in uu markaasi furmo, maadaama madaxweyne Shariif uu maanta soo degayay, isla markaana aysan suuragal ahayn in shirka uu gelinka hore markaasi furmo oo qorshaha uu ahaa. Shariif shalay ayaa la sugayay, laakiin dib ayuu u dhacay. Maanta ayuu markaasi kasoo degay Kismaayo, waxaana shirka dib loo dhigay in gelinka dambe markaasi uu qabsoomo. Madaxweyne Shariif waxa uu ku sugan yahay wakhtigan xarunta madaxtooyada Jubbaland, halkaas ayuu kulamo kula leeyahay madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta halkaasi gaartay qeybtood. Safarka madaxweyne Shariif waxaa ku weheliya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo mas-uuliyiin kale. Amiin Jeesow lagu yaqaanay markaasi nin si weyn u dhaliila siyaasadda madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta la arkayay isagoo isla dhoola cadaynayaan madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana isgacan qaadayaan. Waxaa marka taas ay muujinaysaa in siyaasadda Soomaaliya ay maalinba dhinac markaasi tahay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga jahawareereen. Guud ahaan shirka Kismaayo ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu Kismaayo ka furmo, gaar ahaan guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga magaalada. Mas-uuliyiinta ayaa hadda markaasi kulamo gaargaar leh, waxaana la filayaa in shirkan ugu dambeyn markaasi maanta gelinka dambe uu Kismaayo ka furmo. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan? Go-aamada kasoo baxa ma hor istaagi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska wadahadalka ma ku soo celin doonaan? Aragtidaada qaybta faallada ah nagula wadaag. Sidee u aragtaa shirkan Kismaayo? Ma yahay mid markaasi ku habboon wakhtigan in shir noocana Kismaayo uu ka dhaca oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo horjeedo? Maxaa kasoo bixi kara natiijada kasoo baxda shirkanna? Ma waxay noqon doontaa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabata? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkanna like saar oo like-ta ha hilmaamin. Aad baa umahadsan tahay.